12 Oktoobar waa maalin weyn oo maalin qiimo leh, waayo astaan oo Soomaaliya midaynaysa ma aanan lahaan jirin ka hor. Ama dad mustacmar baa joogay ama dowlad ajnabi calankooda ka bidbidayay dalka. Laakiin markii tan baarlamaanka la geeyey, baarlamaankii territorialka la dhihi jiray ama golihii geyiga la odhan jiray, waa magaciisi oo Consiglio Territoriale la dhihi jiray, ayaa ansixiyey calankan. Oo markii la calan baa loo baahan yahay lasoo sameeyo, wiil dhalinyaro markaas ahaayo Maxamed Cawaale Liibaan la odhanayo baa handisaas keenay, waa la ansixiyey. Marka markaasay bilaabatay astaan Soomaaliya ummad ahaan ay maarata midaynayso oo ay ka wada dhexayso. Markaasaa la helay. Wixii ka horreeyey waxaan iska ahayn marka dad ama maxamiyad ku jiro ama isticmaar ku jiro ama calamo shisheeye dalkooda ka bidbito ahaa. Marka ahamiyad weyn bay leedahay, waayo calankan waa astaan ummadda ay leedahay. Qof kastoo shuca Soomaali sheeganaya ayaa iska leh, gurigiisu ku suran karaa, dushiisu saaran karaa, madaxuu ku xiran karaa, yacni asagaa iska leh. Waa astaan oo ka tarjumaysa. Laakiin waxa ay ila tahay marka hore inaan fahamno, intaan kan Soomaaliga aanan maragta aan tafaasiisha gelin, calan sidiisaba caalamka muxuu micnihiisa yahay, muxuu taraa? Calan wuxuu ka tarjumaa waxaa weeyaan mar taariikhda ayuu taariikhdu tilmaama, mar wuxuu tilmaamayaa hadba dalkaasi sida uu rabo in ummadda kale, caalamka kale u arko, tarjumadeeda ayuu bixiyaa. Taariikh ahaan markaan ka hadalno, waxaa kaloo jirta haddana midabada uu leeyahayna, midab walbana wuxuu leeyahay micno caalamka u yaqaano iyo dad oo dowladda, yani midabo dadka caalamka u yaqaano iyo midabo oo micnihiisa ay u yaqaanaan dadka markaa dalkaas samaysay. Aan ka soo qaadno marka taariikh ahaan maxaa calanka seebuu taariikh uga tarjumaa. Tusaale waxaan ka soo qaadan karnaa Maraykanka. Maraykanka calankiisa haddaa fiiriso, waxaad ka arkaysaa 13 diilimood oo caddaan iyo gaduud ah. 13-ka diilimood waxuu ka tarjumayaa 13-kii dowladood oo aasaas ka ahayd dhismaha dowladda midowga ee dowladaha Maraykanka. Maanta hadda 50 iyo xoogaa ay marayaan, laakiin markii hore kow waxaa ku midoobay 13 dowlad goboleed ayaa ku midoobay. Marka taariikh ahaan ma tirin ilaa hadda 13-kaas diilimood waxay ka tarjumaysaa aasaaska. Sidoo kale annaka markaa fiiriso xidigta, waa taariikh, waxay ka tarjumaysaa shanta gobol Soomaaliyeed oo ay marata kala jireen ayay ka tarjumaysaa. Gees walba wuxuu ka tarjumayaa dalkaas. Marka waa taariikh. Midabada haddii aad soo qaadato, caalamka sideeba u arkaa? Saddexda midab loo badan yahay waxaa weeyaan gaduud ama casaan dadka nabsi u yaqaano, caddaan iyo buluug. Marar qaarkood cagaar baa jira, laakiin saddexda loo badan yahay waa midaas. Mid walba caalamka micno u leeyahay. Masalan haddaa ka soo qaadato gaduudka, waxa uu ka tarjumaa magaciisi geesinimo ayuu ka tarjumaa iyo ad adeeg ayuu ka tarjumaa caalam ahaan, yani caalamka garashada caalamka waa dhan kalsi u sheegto. Waxaa kusoo xiga caddaanka. Caddaan wuxuu ka tarjumayaa qalbi saliim ah, yani niyad wanaag, laa furnaan ayuu ka tarjumaa iyo nabad jecel, nabad jeceelka la noolaanshay martaa iyo beri'nimo, yani qalbi wanaagsan, laab furan iyo nabad ayuu ka tarjumaa. Buluugna wuxuu ka tarjumaa, haddii uu ku ron yahay, midabkan buluugga oo furan wuxuu ka tarjumaa baraarugsanaan, yani feejignaan ayuu ka tarjumaa iyo dulqaad aad adeeg ah ayuu ka tarjumaa. Laakiin annaka Soomaali ahaan markay timaado xidigta, waataan kuu sheegay shantaa geesood, taariikh ahaan waxay ka tarjumaysaa dalalka Soomaaliyeed oo shanta isticmaarka u qaybiyey. Caddaanka sidaan kuu sheegay wuxuu ka tarjumayaa qalbisaliinta, furnaantaas iyo nabad doonida, nabad jeceelka ayuu ka tarjumaa. Buluugana sidaan kuu sheegnay waxaa weeyaan isagana magaciisi feejignaan iyo dulqaad. Laakiin markii annaka buluugga aan fiirino, waxaa waaye cirkoo kalean idhahnaa. Af Soomaaliga buluugga, afka Soomaaliga qadiimka ahaa, buluugga waxaa la yihahdaa laf cir. Marka hees hadda oranayso marata qolada calankeeda waa in annaga keena waa cirkoo kale. Cirkoo kale marka waxaa loola jeedaa cid ka sarreysa alla ka sokow ma jirto, yacni sarreyntaasi ayuu tilmaamaa cirka oo kale markaad leedahay, iyadoo tii caalamkan ay jirto oo aad adeegaas iyo dulqaadka iyo uu jiro haddana. Laakiin annaka Soomaali ahaan markay nidhi cirkoo kale weeyaan, alla mooyaane cid kale ka sarreyso male, way kora taagnaadaa.